بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: واستثن موجودا كما لو عدما كواجد الماء إذا تيمما. ومنه معدوم كموجود مثل كدية تراث عن شخص قتل. وإنما يصيح تطهير بما أطلق لا مستعمل ولا بما بطاهر مخالط تغيرا تغيرا إطلاق الاسم غيرا. في طعمه أو ريحه أو لونه، ويمكن استغناؤه بصونه. واستثن تغييرا بعود سلب أو ورق أو طحلب أو ترب. ولا بماء مطلق حلته عين نجاسة وهو بدون القلتين. واستثن ميتا دامه ولم يسل أو لا يرى بالطرف لما يحصل. أو قلتين برغطين الرمل فوق 80 قريب الرطل. أو قلتين بدمشقي هي 8 أرطال أتت بعد 100. والنجس الواقع قد غيره واختير في مشامس لا يكره. وإن بنفسه انتفى التغير والماء لا كالزعفران يطهر. وكل ما استعمل في تطهير فرد وقل ليس بالطهور. المسكر المائع والخنزير والكلب مع فرعيهما والسور. وميتة مع العظام والشعر والصوف لا مأكولة ولا بشر. والدم والقيء وكل ما ظهر من السبيلين سوى أصل البشر.
والدم والقيء وكل ما ظهر من السبيلين سوى أصل البشر.
وجزء حي كيد مفصول كميته لا شعر المأكول.
وجزء حي كيد مفصول
وصوفه ورغيشه وريقته وعرق والمسك ثم فأرته.
وصوفه وريشه
وتطهر الخمر إذا تخللت بنفسها وإن غلت أو نقلت.
وتطهر الخمر إذا تخللت بنفسها وإن غلت.
وجلد ميتة سوى خنزير بار وكلب إن يدباغ بحرغيف طهور. Waxa uu yidhi naadimku raxmatullaahi calayh: wastathni soo reeb mawjuudan mid jira, kamaa sidii oo kale ah haddana cudima low cudima mid la waayey, kamaa sidii low cudima la waayey oo kale. Wadaalika tusaalihiina kawaajidilmaa'i waa kii biyaha helay weeye, idaa tayamama markuu gabagabayso. Wa minhu waxaa la mida macduumun mid la waayey oo haddana ka mawjuudin ah mid jira oo kale. Muthila kaana waxaa lagu tusaaleeyey kadiyatin sida magtii oo kale oo tuurahu laga dhaxlayo can shaqsin shaksi laga dhaxlayo, shaksiga oo qutila la dilay. Waxaynu ku soo guda jirnay hordhacyadii kitaabka. Waxaynoo dambeeyey masaa-ishii usuululfiqhiga ahaa. Waxaa markaa halkan aynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala labadan baydan ka gudagali doonaa laba mas'alo oo fuqahadu ay yidhaahaan waxa weeyaan Allahu lmustacaan almawjuudu, yacni mawjuudun kaalcadami iyo macduumun kalmawjuudi, labada arrimood. Arrinta koowaad oo ah markaas koowaad oo ah markaa mawjuudun kalcadami waa shaygii oo mawjuuda oo macduum laga soo qaadaya markaas Allahu lmustacaan. Waana tay yidhaahaan culimmadu raxmatullaahi calayhim: idaa manaca almawjuuda maanicun aw cudurun fa innahu kalmacduumi. Haddii uu diido maanic ama cudurdaarba uu diido, macduum baa laga soo qaadayaa. Mathalan kawaajidilmaayi idaa tayamama. Waxaynu ognahay gebagabaysigu, ama waynu u tagi doonaa, horeyna dee waynu u soo marnay, asbaab buu leeyahay. Asbaabtiisa waxaa ka mida faqdulmaa'i, laakiin faqdigaa midna wuxuu noqdaa xisi, midna sharci buu noqdaa. Kan markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan xisigaa dee biyaba waa inayna jirin weeye, midna waa sharci oo biyihii oo jira ayaa haddana waxa laga soo qaadayaa kalcadami. Mathalan waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, qofkii markaa biyihii wuu haystaa, laakiin inuu biyaha isticmaalo cudurdaar baa u diidaya iyo maanic baa u diidaya markaa. Oo mathalan hadduu isticmaalo naftiisiibaa wax noqonaysa oo dee wuu xanuunsanayaa, ama xubin xubnihiisii ka midaa wax noqonaya. Waxaaba laga yaabaaba inuu markaas waxa weeyaan ay naftuba ka raacdaba, sida xadiidkii Allahu lmustacaan calayhi tuklaan markaas waxa weeyaan Tirmidi iyo keyrkii ay soo saareen cinda bacdi asxaabi sunan, ee ninkii markaa janaabadu ay ku dhacday kabacdina ruqso ma ii helaysiin yidhi, biyihii kuma maydhan karay. Waxay ku yidhaaheen maya, wax ruqsaa looguma hayo. Markaasaa waxa weeyaan wuu maydhay, naftii baa ka raacday. Waxaa nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: qataluuhu qatalahum ullah, way dileen nag Allaha ka siiya iyagane. Innamaa shifaau lciyi assu'aal, jahliga dawadiisu waa su'aal weeye. Markaas Allahu lmustacaan waxaan kusoo sheegnay xadiidkaa markaynu soo maraynay: man lam yakun yaclamu daa falyas'ali, man lam yajid mucalliman falyarxali. Halkaa markaynu maraynay baynu soo sheegnay xadiidka. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan haddii qofkii biyihii isagoo helaya xanuun uu diidayo, ama nabur ku yaalla wuu diidayo, ama markaas waxa weeyaan manfacada xubinkiisii ay tegayso, ama xanuunkii qofka uu ku siyaadayo, ama bogsiimihii uu kadib dhacayo, biyihii isagoo haysuu iska gebagabaysanayaa markaa. Waayo ama qabow badan baaba jiro oo biyihii lama isticmaali karaba, baraf weeyaanba. Markaa waxa weeyaan kal macduumi baa laga soo qaadayaa. Markaa masaladan kale waxa weeye Allahu lmustacaan calayhi tuklaan Waa macduumun kalmawjuudi, shay macduum oo mawjuud laga soo qaaday. Markaa tusaale waxay ku tusaaleeyeen qofkii nin baa nin dilay, markuu dilay mag baa laga qaadayaa qofkii qaatilka ahaa. Magta laga qaaday waa la dhaxlayaa, cidda dhaxlaysaana waa maqtuulka warasadiisii weeye. Haddaba xoolaha qofka laga dhaxlo waa xoolahee? Soo xoolo isaguu leeyahay uu mulkisan yahay soo ma? Waa xoolo isaguu mulkisan yahay, isagu dhimay goormuu mulkiyey? Ile magta waxba la bixiyey oo dadkii laga soo wareejiyey markii waxa weeyaan isaga la aasay, goormuu mulkiyey marka isagu? Waa macduum bi. Waxay yidhaaheen markaas waxa weeya ka mawjuudin baan ka soo qaadaynaayo waxaan qadaraynaa fii aakhiri xayaatii, laxadaadkii ugu dambeeyey noloshiisa, naftu markay ka gurmaysay, maadaama oo la hubayba inay naftu ka baxayso oo dee siiba socotayba naftu, xilligaasay magtiina soo gashay qacantiisa oo mulkigii uu yeeshay, saasaa la qadarayaa. Marka waxaa laga soo qaadayaa ka mawjuudin nin hadda jiro oo xoolihii mulkiyey oo kale, oo bacda maa malaka maata, intuu mulkiyey dabadeedna dhintay baa laga soo qaadaya. Labada mas'ale marka waxaynu soo tilmaannay axkaamtu inay u qeybsamaan laba qaybood: axkaamu alwadciyati iyo axkaamu takliifiya. Axkaamu takliifiyana shanta aynu soo marnay. Waxaynu soo marnay waajib iyo sunne, xaaraam iyo makruuh iyo mustaxab, shantaasaynu soo sheegnay. Dayib, waxaynu tilmaannay axkaamulwadciyana waa shan: waa saxiixa iyo baatilka iyo markaas sababka iyo maanica iyo shardiga. Haddaba markaas waxa weeyaan wuxuu ka sheegay axkaamulwadciya baa nidhi saxiixa iyo baatilka. Labadan mas'alo markaa halkay mustathna ka yihiin? Marka axkaamulwadciyada mustathna ay ka yihiin, ilan in la dhaxlo magtan sababteedu waa maxay? Sababkeedu muxuu yahay? Waa milki, inuu mulkisan yahay qofkani, soo maha? Qofkan magtan waa inuu mulkiyey, wuxuuna mulkisanayn lagama dhaxli karo. Sababkii markaas waxa weeyaan waa la qadarayaa. Sidoo kale markaa biyahan waayitaan gabagabaysiga asbaabtiisa waxaa ka mid ah faqdulmaayi, kaanamaa in la waayey baa la qadarayaa tanna. Idan labada masalo halkay mustathna ka yihiin? Axkaamulwadciya mustathna ay ka yihiin. Labada masalena waxaa weeyaan fuqahada soo kordhisay ama usuulka ku daray ee ziyaadiyey waxaa ka mid ah ama raggii ugu horreeyey ka mid ah alimaam Shihaabudiin Abulcabaas Axmed ibnu Idriis Alqaraafi oo dhintay saynu kitaabkii Alfaraa'id Albahiya fii nadmi alqawaacid alfiqiya aynu ku sheegnay 684-tii. Wuxuu yidhi: wastathni, soo reeb, mawjuudan mid jira oo kamaa low cudima kalcadami oo kale laga soo qaadayo, mawjuud haddana macduum ah. Wadaalika tusaalihii kawaajidilmaa'i waa mid biyo helo oo kale weeyaan, waa mid biyo helo oo kale weeyaan. Cabdimaalik, xaggan durqado, xaggan ku tiirsana marka u sheeg hadda. Waaye markaa waxa weeyaan wuxuu yidhi: wadaalika tusaalihiina kawaajidilmaa'i waa qofkii biyaha hel oo kale, idaa tayamama markuu waxa weeyaan gebagabayso. Wa minhu waxaa ka mida macduumu mid la waayey oo haddana ka mawjuudin laga soo qaaday. Muthila waxaa lagu tusaaleeyey kadiyatin sida mag oo kale oo tuurathu markaas waxa weeyaan allahu mustacaan laga dhaxlayo can shaksin shaksi shaksigoo qutila la dilay. Waxa kale oo markaas waxa weeyaan la odhan karaa wa minhu waxaa ka mida macduumu mid la waayey oo haddana ka mawjuudin mawjuud oo kale muthila markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lagu tusaaleeyey oo laga dhigay markaa mawjuud oo kale. Wadaalika tusaalihiina ka diyatin oo kale weeye, diyadaasoo tuurathu laga dhaxlayo can shaksin shaksigoo qutila la dilay. Kitaabu dahaara. Dahaarada waxaa la yidhaahaa fii lugati alcarab waxaa la yidhaahaa annadaafatu waalkhuluusu min aladnaasi xisiyatan kaanat aw macnawiyatan. Waa in nadaafad baa la yidhaahaa iyo wixii wasakha in laga dhex baxo, ama wasakhdaasi ha noqoto mid xisi oo la arko Oo taa maryaha iyo jidhka fuulaysa, ama mid macnawi oon la arkaynin oo qalbiga iyo acmaal quluub iyo wixii markaa gudaha ah, waxa weeyaan Allahu lmustacaan ha noqotee, annadaafatu walkhuluus min aladnaasi xisiyatan kaanat aw macnawiyatan. Waxa weeye Allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan. Dahaarada waxaa la yidhaha istilaaxa ama sharciga waxay u yaqaaniin tacaariif isku dhow. Tacriifka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aynu ku gaabsanayna wuxuu noqonayaa zawaalu lmaanici almutarattabi can alxadathi aw alkhabiithi, waa inuu maanicii xadadka ka dhashay ama khabiidka ka dhashay iyo najaasada waa inuu zuulo meesha uu ka baxa. Markaa waxaa kaloo la yidhaha rafcu xadathin aw isaalati najisin aw fii macnaahuma. Tacriifkaasi waa tacriifka alimaamu Nawawi, rafcu xadathin, xadath in la iska kor yeelo, aw isaalati najisin, ama najaasada in la iska zuuliyo, aw fii macnaahuma wixii la macnaa. Haddii la sii koobana waxaa la odhan karaa ficlu maa yustabaaxu bihi salaatu, wixii salaada markaa lagu banaysanayo waa in la sameeyaa. Cagsigeedu wuxuu noqonayaa rafcu maa yamnacu sixati asalaa. Markaa macnaha kaa horaan ku daysanaya Nawawi, rafcu xadathin aw isaalati najisin aw maa fii macnaahuma. Dahaaradu waxaynu ku soo marnay kitaabkii hore maqaasid inay leedahay. Maqaasidaasi misay ahaayeen qoladiina? Maqaasida dahaaradu misay ahaayeen? Ya afar. Maxay ahaayeen afartii marka? Haye, alwuduu iyo alguslu, atayamumu, ka afraadna ugu dara idinku isaalatu najaasa weeye. Afartaasaan maqaasid ku soo marnay: alwuduu'u waalguslu wa isaalatu najaasati wa tayamum. Afarna waxaynu ku soo marnay wasaa'il. Wasaa'il maxay afartaasi ah? Xajar istinjaa, sax waa yahay, sax. Laba, xajar istinjaa iyo aalatu dabqi. Haye, wuduuga waan soo marnay. Almaau, sax wey, waa wasaa'il wey. Gusliga iyo wuduuga waxa wasiilo u ah laba shay. Labada shay ee wasiilo u ah waa almaau iyo atayamum. Isaalatu najaasana laba ayaa wasiilo u ah, labadaasina waa aalatu dabqi iyo xajar alistinjaa. Waa yahay isaalatu najaasa markaa sidoo kale dee waxa weye maydhigiina wuu noqonayaa, waxaan u jeedaa biyi wuu noqonayaa. Marka almaau waturaabu iyo xajaru istinjaa iyo aalatu dabqi. Labana waxaan ku soo marnay wasaa'il. Wasaa'il maxay ahaayeen? Alijtihaadu, sax, ya iyo alinaau, weelashii iyo ijtihaadka. Markaa waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan, xukunka dahaaraduna waa waajib weeye. Wa inamaa yasixu, waxaa ansaxaya tadhiirun in lagu dahaaro qaato, bimaa'in biyo lagu dahaaro qaato, biyaha udliqa la sii daayey, laa mustacmalin kuwo la isticmaalay aan ahayn, walaa bimaa'in biyana aan ahayn, biyaha oo mukhaalidin ku dhex darsamay bidaahirin shay daahira, shaygaa daahirkoo tagayara beddelay tagayuran isbeddel, isbeddelkaasoo khayara isna dooriyey Itlaaqa alismi magacii biyanimada in lagu itlaaqo fii dacmihi xagga dhadhanka ka bedelay, aw riixi ama xagga urta ka bedelay, aw lownihi ama xagga midabka ka bedelay. Wayumkinu walxaala yumkinu suuragalna ay tahay, wayumkinu suuragal ay tahay istiqnaa'uhu biyuhu inay ka kaaftoomaan bisawnihi ilaalinta laga ilaalinayo sababteedoo wax laga ilaalin kara waanuu yahay. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa yumkinu an yusaana canhu, in laga ilaaliyaa suuragal ahayd. Wastathni waxaad soo reebtaa laakiin takyiiran isbeddel bicuudin geed ay isku bedeleen, geedkoo salbin adag, aw waraqin ama caleenba, aw duxlubin ama xayaabadii iyo leeladii, aw turbin ama ciiddii. Walaa bimaa'in biyana laguma dahaaro qaadan karo. Biyaha oo mutlaqin magacii biyanimada watoo la sii daayey, laakiin xallathu ay ku degtay caynu najaasati najaase lafteed, walxaala huwa biyuhuna biduuni lqulatayni laba qulataan ay ka yar yihiin. Wastathni soo reeb meytan meyto, meytadoo damuhu dhiiggiisu lam yasil una soconin, ow laa yuraa aan lagu arkaynin bidarfi aragga, marka la eegana lamaa yaxsul waxa weeyaan allahu lmustacaan aan la arkaynin, ow laa yuraa aan lagu arkaynin bidarfi aragga aan lagu arkaynin oon la eegeyn, waxa weeye haddii la eego macnaha aan la arkaynin, lamaa yaxsul aan soona xasilin markaa, aw qulatayn ama biyu waaba laba qulataan birqudayli rodolkii arqamliyi ee markaas waxa weeyaan rodolyarowgii Ramla fowqa 80 80-ka wuxuu ka sarreeyaa qariiba ridlin rodol wax ku dhow, ow qulatayni waa laba qulataan biyuhu bidimashqiyi markii loo eego rodolkii Dimashqa, hiya markaas labada qulataan 8 ardaalin waa 8 rodol, sideeddaasoo ata timid bacda miyah ay bacda mi'atin 100 dabadeed, walxaala annajisu nijaasiina alwaaqicu ku dhacdayna qad hayarahu uu bedelay. Wakhtiira waaya, wakhtiira waa masalo kale, intaas way isku xidhan tahay, u fiirsan, laakiin masale masalaynu u fiirinaya. Masalada hore waxa uu yidhi waxaa lagu dahaaro qaadan karaa, dahaaraduna ay ku ansaxaysaa biyo mutlaqa oo magicii biyanimada wata. Halkaa marka udliqada bimaa'in hamsadii wuxuu u jaray daruuratu shicri, bimaa'in weeye, bimaa'in waxa ku baxaya marka wixii biyo aan ahayn ayaa ku baxaya. Udliqa waxa soo socda ayaa ku baxaya, oo maxaa lagu dahaaro qaadin marka lagu dahaaro qaadan karin? Biyaha mustacmalkaa. Biyaha mustacmalkaa waxa weeye waa biyo loo isticmaalay fii rafci alxadathi aw isaalati annajisi, in xadath la iskaga kor yeelay ama najaaso la iskaga zuuliyey, biyaha loo isticmaalaa la yidhaahaa. Kuwaa marka iyaga laguma dahaaro qaadan karo. Taasi waa qodobkaa. Waxaa kaloo lagu dahaaro qaadan karin oo qeyd masalada labaad ee ku baxaysaa, biyahani waxaa dhex galay shay daahira, shaygii daahirka ahaabaa beddelay, urtiisii buu beddelay, dhadhankiisiina wuu beddelay, midabkiisiina wuu beddelay. Saddexdaa mid ka mida weeye, saddexdaba inuu wada bedelo lagama wado, saddexdaa mid ka mida hadduu bedelo ka noocaasa markaas allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan.
Haddii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu noqdo, waxaa loo fiirinayaa laba qaybood hal mar, markana laba qaybood. Mar waxaa la eegayaa isbeddelka biyaha ku yimid ee shaygan daahirkii uu beddelay, magicii biyanimada muu ka kaxeeyey mise kama kaxaynin? Magicii biyanimada hadduu ka kaxeeyey laguma daaharo qaadan karo, oo waatuu anfinaya wey. Oo qeydkan waxa weeyaan tagayuran gayra itlaaqa alismi weeyi, magicii biyanimada in lagu itlaaqo waa inuu meesha ka saaray. Mathalan biyihii waxaa lagu daray waxa weeyaan Allahu lmustacaan sonkor, sonkor baa lagu macaaneeyey oo lagu milay, magicii biyanimada way ka tegeen. Cananis baa lagu qasay, faantaa laga dhigay, magicii biyanimada marka wixii waa biyo, laakiin magicii biyanimada way ka tegeenoo waxay isku bedeleen sharaab iyo shaah iyo howlo kale isku bedeleen. Haddii laakiin magicii biyanimada weli uu wato, waxani haba galo, waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo biyo ay yihiin weli dhibaato male. Arrinta labaad ee kale waxa weeye ee mar labaad loo qaybinayaa wax laga ilaalin karaya inuu ahaa iyo waxaan laga ilaalin karin. Haddii laga ilaalin karaya weeye taan lagu dahaaro qaadan karin oo laga faslin karayay. Haddii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan laga ilaalin karayey, waa ta aan lagu dahaaro qaadan karin ee wayumkinu istighnaa'uhu canhu bisawnihi. Haddaba shaygan daahirkaa ee biyahan ku dhacay laba arrimood haddii laga helo ayaan lagu dahaaro qaadan karin biyaha. Arrinta koowaad, isbeddel saddexdaa wasfi mid ka mida ku dhacay waa inuu jiro oo magacii biyanimada ka kaxaynaya. Qaydka labaadna wax laga ilaalin karaya waa inuu ahaa. Anigu gudubna masalada kale marka. Haddii aan laga ilaalin karayn ka waran oo suuragal bayna ahaynba, iyada markaas waxa weeyaan waa lagu dahaaro qaadan karaa iyagoo isbedelay biyihii. Tusaale, biyahan waxa bedelay shay markaas waxa weeyaan la daris ah, laakiin oo ceelkii geed ka dulbaxay weeye. Marka waa mujaawir ama maa laa yumkinu fasluhu weeye. Tusaale ahaan geedkaasaa bedelay, ama caleentiisii baa ku soo daadatay, ama biyihii barkadiisay ugu jireen unbay huruud noqdeen, doog unbay noqdeenoo leela ayaa fuushay, ama xayaabo ama saaruq, dadku dee ninba sibuu yaqaanaa. Ama biyahani meeshiisay ugu jireen unbay ureen iskood. Dee waxaa markaas waxa weeyaan laga celin karaa, laga celin kari lahaa ma ahayn, leanna wax innaga gacanteena ku jira maaha, sababba kuwa inaan lahayn. Ama biyihiisay meesha ugu jireen unbay qadhaadhaadeen dhadhankii, ama maynay biyahan laag soo rogmata bay soo mareen oo laagtaa ciid casayd, biyihii way casaadeen. Arrimaha noocaasa haddii ay noqdaan waxa weeyaan Allahu lmustacaan biyaha waa lagu dahaaro qaadan karaa iyaga. Biyayowga aan lagu dahaaro qaadan karin labaynu hadda soo marnay. Marka waxaynu soo marnay biyaha lagu dahaaro qaadan biyaha koowaad aan lagu dahaaro qaadan karin waa biyaha mustacmalka. Biyaha mustacmalkeen lagu dahaaro qaadan karin waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxaad markaa ku qeydaysaa laba arrimood. Kow, waa inay yar yihiin. Hadday bataan ay laba qulataan ay noqdaan ama ay ka badan yihiinba, iyaga waa lagu dahaaro qaadan karaa, dahaaro baa loo isticmaalay.
Waa inay qaliil yihiin. Qaydka labaadna waa in loo isticmaalay dahaaro farada, waa in loo isticmaalay dahaaro, waa in loo isticmaalay ama isaalatu najis, rafcu xadathin ama isaalatu najisin, dahaaro ayay isku noqonayaane. Waa yahay biyaha labaad een lagu dahaaro qaadan karin waa maxay? Waa biyo isbedelay, isbedelkaana uu ku keenay shay daahira oo ku darsamay. Kaana laba arrimood baad ku qaydaysaa. Kow waa inuu waxa weeyaan Allahu lmustacaan kolka hore waa inaan laga ilaalin karin, waa in laga ilaalin karaya baan u jeedaa. Thaaniyan magacii biyanimada meesha waa inay ka kaxeeyihiin. Kaan labadaasaa lagu qaydaya. Biyaha saddexaad een lagu dahaaro qaadan karin, fuqahada shaaficiyadu biyaha waxay u qaybiyeen laba qaybood: biyo qaliil ah iyo biyo kathiira. Waxaynu soo barannay qaliilka kathiirka xadkiisu waa maxay? Laba qulataan iyo wixii ka badan. Qaliilka xadkiisuna waa wixii ka yar laba qulataan. Suurada waynu soo dhoweynay, soo ma ahayn? Waayo Allahu lmustacaan. Haddaba biyaha laba qulataan ka yar najaasa haddii ay ku dhacdo, ama ha isbedelaan ama yayna isbedelin, iyadoon la kala qaadqaadaynin laguma dahaaro qaadan kara yidhaahda. Biyaha saddexaadna waa kuwa. Biyaha afraad, inta aan weli markaa una biyaha afraad una gaadhin ayaa wuxuu sheegay masale kale. Masaladaasoo ah maytadu waa najaaso, laakiin haddii biyaha ay ku dhacda najaaso, mayto waxaan u jeedaa iyo bakti, ama biyuhu ha yaraadaan ama ha badnaadaan, hadday ku dhacdo shay dhiig dureero aan lahayn sida diksigii oo kale iyo wixii la mida, dhibaato mala markaa oo uu ku dhex dhinto markaa biyihii yaraa. Oo wastathni waxay mustathno u tahay biyaha yar hadday najaasa ku dhacdo ama ha isbedelaan ama yayna isbedelan laguma dahaaro qaadan kara yahay. Dee najaasadana meytadaa ka mida. Meytada marka aan lahayn dhiig socda hadday ku dhex gasho dhibaato malay ku dhex dhimato ama aragga baan lagu arkayn. Waaya masale kale uu gudbay oo waxa uu yidhi qulataankani maxay yihiin? Haddaan rodolka Ramla ku eegno, Filistiin bay ka mid tahay, Ramla haddaan ku eegno waa 81 rodol taqriiban ama 80 rodol iyo rodol ku dhowaad. Haddii Dimashqa lagu eegana waa 108 rodol weeyi. Rodolku wax lagu miisaamu ahaa saynu hore usoo tilmaanay, laakiin labada qulataan hadda waxaynu nidhi hadda qadarka inagu maxaan dhahaynaa waa imise litir? Ha, maxaad tidhahdeen? Haii guuxinay dee caadi u hadla. 195 litir. Haa, oo ah markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan, waxay u dhigantaa baan nidhi 195 litir maxay u dhigantaa? Intee leeg? Laba jeerkaan miya? Hal foosto saas weeye. Hal foosto marka biyaha ka yar waa qaliil, biyihii hal foostiya wixii ka badanna waa kathiir, sidaa weeye. Biyaha afraadeen lagu dahaaro qaadan karin waa biyo badan oo labadaa qulataan dhan, laakiin najaasada ku dhacday baa beddeshay urtii ama dhadhankii ama midabkii. Afartaa biyo buu sheegay. Ka masaa'il ahaanna aynu eegno khulaasadeyda. Wa innamaa yasixu waxaa ansaxaya tathiirun dahaaro qaadasho bimaa'in biyo lagu dahaaro qaato, biyaha udliqa magacii biyanimada lagu idlaaqay Masaladii koobaad waa taa. Laa mustacmalin, biyo mustacmal laguma dahaaro qaadan karo. Walaa bimaa'in, biyana laguma dahaaro qaadan karo biyahaasoo mukhaalidin ku dhex darsamay bidaahirin shay daahira. Ama walaa bimaa'in, biyo laguma dahaaro qaadan karo biyaha oo mukhaalidin uu ku dhex darsamay bidaahirin shay daahira, kaasoo tagayara isbedelay, tagayuran isbedel, isbedelkoo khayara isna dooriyey itlaaqa alismi magacii biyonimadan lagu itlaaqo. Wuxuu yidhi fii dacmihi dhinaca dhadhanka markaas waxaa weeyaan ka bedelay, aw riixii xagga urta ka bedelay, aw amase lownihi xagga midab ka bedelay, oo wayumkinu suuragal ay tahay istiqnaa'uhu inuu ka kaaftoomo markaa bisawnihi bisababi sawnihi ilaalinta laga ilaalinayo sababteeda. Yacni yumkinu an yusaana canhu in laga ilaaliyaa suuragal ahayd. Ayib, masalada markaa labaadna waa ta, saddexaadna waa taa. Masalada afraad, wastathni soo reeb tagyiiran isbeddel bicuudin inay geed isku bedelaan salbin oo adag, aw waraqin ama caleen, aw duxlibin ama xayaabadii, aw turbin ama ciiddii. Masalada afraadna waa taa. Walaa bimaa'in, biyana laguma dahaaro qaadan karo mutlaqin oo magacii biyanimada wata, kaasoo xalladu laakiin ay ku degtay caynu najaasati najaasa lafteed, walxaala huwa biyahaasina biduuni qulatayni laba qulataan ay ka yaryihiin. Masaladii shanaadna waa taa. Wastathni soo reeb meytan bakti damuhu dhiiggiisu lam yasil una soconaynin hadday biyaha ku dhacdo, ow laa yuraa bidarfi aan lagu arkaynin, lamaa yaxsul marka la eegana aan la arkaynin oon soo xasilayn. Mas'aladii markaa lixaadna waa taa. Aw qulatayni ama markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan, biyuhu waa laba qulataan, birqu tayli rodolyarowka arqamliyi ee arqamla fowqa 80 80 wuxuu ka sarreeyaa qariiba ridlin rodol wax ku dhow. Aw qulatayni waaba laba qulataan bidimashqiyi rodolka dimashqo marka la eego, hiya labada qulataani 8 ardaalin waa 8 rodol oo ata timid bacda 100 100 dabadii, waa 108 rodole. Halkaana waxaynu ku barannay masalo toddobaad oo ah laba qulataan waa maxay. Masalada sideedaad, walxaala annajisu biyaha alwaaqicu ku dhacayna labada qulataan waa biyihii badnaaye qad khayarahu ay bedeleen, najaasadu ay beddeshay. Toddobadaa masalo ama sideeddaa masalo halkaa kaga warramay. Waqtiyada waxaa la doortay fii mushamasin biyihii la kuleyliyey laa yukrahu lama karaahayso. Ee wa in intafaa hadduuba anfoomo attagayuru isbeddelkii binafsihi daat ahaantiisow, walmaau biyihii yadhuru way daahiroobayaan, laa ka zacfaraanin zacfaraanoo iyo wixii la mida hadday ku zuulaan maya. Wa kullu maa mid dhammaantii istucmila loo isticmaalay fii tadhiiri fardin farad markaas waxaa weeyaan dahaaradii, allahu lmustacaan, oo waqalla yaraada laysa bitahuuri mid markaas waxaa weeyaan daahira maaha. Halkana wuxuu ku sheegay saddex masalo. Masalada hore waxa weeye wakhtiira fii mushamasin laa yukrahu. Kitaabkii Abushujaaca markaan soo maray biyayowga wuxuu soo qaybiyey mise qaybood? Afar qaybood. Biyaha koowaad maxay ahaayeen? Daahirun mudahirun, soo maaha? Wa huwa almaau lhee almutlaqu, saxiix weeye. Biyaha labaadi waxa weeye daahirun gayru mudahirin, wa huwa maada? Almaau almustacmal, soo maaha? Waa yahay. Biyaha saddexaadi waxay ahaayeen daahirun mudahirun laakiin hee makruuhun isticmaaluhu, soo sidaa maaha? Kuwaasi kuway ahaayeen? Wa huwa almaau almushamasu, waa kuwii la kuleyliyey, soo maaha? Dayib, laakiin maxaa kuleyliyey? Qoraxda, soo maaha? Sax weeye. Biyaha Abushujaaca waxaan soo sheegnay masaa'il daciifa fi lmadhab oo muctamad aan ahayn, kitaabkana uu ku sheegay, ka muctamad ahaana uu isticmaalay. Imise masalaynu gaarsiinay? 44 miyaa? 34, saxiix, 34 masalo. Mas'alada koowaad 34-ta taasay ahayd, soo ma? Oo ah almaau lmushamas waa makruuhun isticmaaluhu, inayna sax ahayn, soo ma? Daciif inay tahay fi lmadhab baan sheegnay. Sidii muctamadka ahayd buu marka isagu sheego, wuxuu yihi wakhtiira fii mushamasin laa yukrahu. Waxaa muctamadoo la doortay inayna karaaho ahayn. Waaye markaa biyahaasi karaaha ma ahaa. Waana kaynu tilmaanay Shaafici inuu yidhi dhakhaatiirtu inay yidhaahaan waa karaaha mooyaane, anigu karaaha ma qaba inay yihiin, soo maaha? Umkana inuu sidaa ku sheegay, aharka loo daliishadayna inuu yahay daciif, soo maaha? Aharka Cumar ibn Khadaab inuu daciif yahay maa sheegay ama una ka sugnaanin. Masale taas weeye, xaggan u dhig. Masalada kale waxa weeyaan uu halkan ku sheegay waxa weeyaan Allahu almustacaan wa calayhi tukulaan. Ibnuljawsina mawduucaad buu ku darayba aharkaa, waa almawduucaat alkubraa buu ku sheegay. Masalada la kale waxa weeye hadduu isbedelkii isagu meesha ka baxo, biyihii urtoodii baa isbedelay, dhadhankoodii baa isbedelay, midabkoodii baa isbedelay, say meesha ugu jireen unba iska zuulay, midabkii sidiisii buu ku noqday, urtii sideedii bay ku noqotay, dhadhanka sidiisii caadigahayd buu ku noqday, biyahaasi waa daahir weeye. Marka hore waxaan u soo sheegay dahaaradu inay saddex qaybood tahay, soo ma? Biyaha asala, maxaa soo raaca? Ciidda, soo maaha? Waxaan sheegay mid saddexaad oo ahayd, iyo xasuusta istixaala. Waa kaa shaygii iskii inuu isku bedelo, istixaala. Marka biyihii iyagun baa iskood isku ugu noqday xaaladoodii hore, kamaa kaanuu qablu, siday marka hore ahaayeen. Idan markaas waxa weeyaan waa daahir weeye. Laa ka zacfaraani macnaheedu waxa weeye aduu haddaad wax ku dartay, waxbaad ku udgoonaysay, waxbaad ku dhadhankii ku bedeshay, kaniin baad ku dartay haddaad doonto, midabkii zacfaraan baad ku dartood ku bedeshay, ma daahiroobayaan markaa. Masalada saddexaad ee halkan ku sheegay waxa weeye biyahan haddii loo isticmaalay dahaaro waajiba, kabacdina ay biyo yar yihiin, ila laa mustacmali maxaan ku soo qaybi? Qaliil inay yihiin, soo maa? Dahaarada loo isticmaalayna waajib inay tahay, soo maa? Dee labadii qeyd buu sheegayaa, wax kale maaha. Oo wuxuu leeyahay biyo yar oon laba qullataan aan dhannayn baa dahaaro loo isticmaalay, laysa bidahuuri kuwa mudahirun ligayriha maaha. Dahuurka waxaa loo jeedaa mudahirun ligayrihi ma aha. Waqallada macnaheedu ma aha biyihii baa yaraaday oo intiibay ka yaraadeen, lagama wada hadda. Waxaa loo jeedaa biyahaad ku dahaaro qaadanaysaa yaraa oo qaliil ahaa oon laba qulataan iyo wixii ka badan aan dhannayn. Waa mustacmalkiibuu dib ugu noqday, wax kale ma. Waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan. Wa kullu maa wuxuu yidhi wa in haddii zaala uu zuulo atagayuru isbedelkii binafsi, wain intafaa hadduu meesha ka baxo atagayuru isbedelkii binafsihi nafahantiisa, walmaau biyihiina yadhuru way daahiroobayaan, laa ka zacfaraani sida zacfaraan oo kale maya, haddii macnaha lagu daro oo midabkii lagu bedelo. Wa kullu ma stucmila, zacfaraanku waa tusaale un, haddii wax lagu daraa lagu wadaa ayaa laga wadaa. Wa kullu maa biyo dhammaantood istucmila loo isticmaalay fii tadhiiri fardin farad, markaa waxaa weeyaan dahaaradii, walxaala qalla biyahaasi ay yaraayeen, laysa bidahuuri maaha mudahirun ligayrihi, biyo waxa weeyaan shay kale daahirinaya ma aha. Baabu najaasaat, wallahu aclam.